Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey magacaabista gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe iyo dib u eegista hindis sharciyeedka korontada iyo qaraar ku saabsan sugidda amniga iyo kala dambeynta goobaha laga xoreeya khawaarijta. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gudoomiyey shirka golaha ayaa ugu horeyn warbixin la xiriirta xoreynta iyo xasilinta dalka looga dhageystay wasaaradaha difaaca iyo amniga gudaha, oo tilmaamay in howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta ah ay marayaan meel wanaagsan, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa inta laga xoreynayo goobaha ay weli ku dhuumaaleysanayso khawaarijtu. Golaha wasiirada ayaa warbixintaasi kadib ansixiyey qaraar ka kooban 12 qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee laga xoreeyey khawaarijta, kuwaasoo isugu jira amniga iyo xasilinta, amar qaadashada iyo kala dambeynta, xakameynta xadgudubyada iyo dembi falayaasha ay ka geysan karaan goobaha la xoreeyo. Golaha wasiirada ayaa intaa kadib ansixiyey qaraar ka kooban 12 qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee laga xoreeyay khawaarijta, kuwaasi oo isugu jira amniga, xasilinta, amar qaadashada, kala dambeynta, xakameynta xadgudubyada ee dembi falayaashu ka geysan karaan goobaha laga xoreeyey khawaarijta arxanka daran iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo fulinta sharciga. Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa golaha horkeentay magacaabista gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cali Yaasiin Sheekh Cali. Golaha ayaana cod aqlabiyad leh ku meelmariyey magacaabistaasi. Golaha ayaa ansixiyey dib u eegista hindis sharciyeedka korontada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, kaasi oo wax ka bedel iyo dib u habeyn lagu sameeyey. Sidoo kale golaha wasiirada waxa ay maantay meel mariyeen heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeyay Jaamacadda Ummadda, Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha iyo Ururka Caalamiga ee Soolarka Adduunka, kaasi oo la xiriira dhisidda xarunta farsamada soolarka Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.